Fall, I'll keep love you all summer and after fall.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa idiin wadaa kabaab. Kabaab ayaan sameynaynaa maanta, maasha Allah. Daawasho wanaagsan. Waxaan soo jarjaranaynaa khudaartii, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Basashii, kamsar caleen, basalabaar, barbarooni, toon, basbaas. Markaa kulli soo jarjarno oon soo diyaariyo ayaan isku soo noqonaynaa. Daawasho wanaagsan. Meeshaas waxaa iigu jiray barbarooniyaal kala nooc ah. Waxaan ku darayaa isagoo green ah, isagoo red ah, isagoo yellow ah iyo maxaan ku rahdaye orangegii. Aada u macaan yahay barbarooniyaasha markii laysku cuntada lagu darsado, waana caraf badan yahay, maasha Allah. Intaas ayaa isku soo shiideynaa, kabacdi waa miireynaa insha Allah. Waxaan ka bixinaynaa qoyaanka. Biyo laguma daraayo, keligiisaan shiideynaa, laakiin waxaan ku daraynaa, maxaan ku rahdaa, hilibka. Waxaan rabaa marka inaan qoyaanka dhan ka bixiyo oo miiro insha Allah. Waa taasaa iisoo shiidmatay, maasha Allah, si qurux badan. Kadibna waa miireynaa, waxaan ka bixinaynaa qoyaanka ee khudaarta ay leedahay. Waxaan soo qaadanay baaquli iyo shabaq. Waxaan ka bixinaynaa khudaarta dheecaanka iyo qoyaanka. Kadib aan insha Allah waxaan ku dari doonaa hilibkii. Hilibkii oo noo shiidan oo diyaar ah. Waa chicken breast oo shiidan oo aan kiima kasoo dhigay. Waa kaas, asxaabteyda, maasha Allah. Waxaan soo shiidanay khudaartii oo dhan. Khudaarta markaan shiidanay kadib waxaan ka bixinay, maxaan ku rahdaa, qoyaankii biyaha ee dhashay. Kadib hilibkii ayaan kusoo daraynaa. Aad iyo aad u macaan yahay kabaabka, maasha Allah. Marka haana maydhay tahay oo guriga ku samaysanaysa, adi waxaa rabta ku darsatid xawaajiyaashaada, kamsarada, toontaada, basalbaarta, basasha caadiga, toon ha dhihin, basbaas ha dhihin. Markaa isku dheeli tirtid maba laga sheekeeyabo. Halkan maxaa iigu jiro? Hilibkii chickenkii oo shiidnaa. Waxaan kusoo darsaday paprika, isagana waa barbarooni shiidan, qaado iyo qaado chili ah, red chili shiidan, isagana waa chili. Isagana waxaas aan wadda kusoo darnay. Kadib waxaan kusoo shubanaynaa maraqa qudaartaas laga sameeyey. Waxaan kusoo darsanaynaa xawaajiga Marwa, aad u carfoon yahay. Waxaan ku darsanaynaa salt, kabacdina pink saltigaas aad u fiican yahay, maasha Allah. Qudaartii oon soo shiidnay waatana, waa ready, waa kusoo darsanaynaa. Kadib waa isku soo qaseynaa iyo wax yar oo bur ah, maxaa yeele burka xoogaa yar wuu ku adkeynayaa. Wax yaroo buraan kusoo dari doonaa insha Allah. Markaa wax yar isku qaso si uu burku wuuna isku dhejinayaa, wuuna ku adkeynayaa xoogaa yar. Adii qaado iyo bar bur camal ha kusoo daray. Maasha Allah waay walaa. Marka saa layskugu samaysto is very nice, maba laga sheekeeyabo. Tijaabiya adinkana. Ani maasha Allah waa samaysta, oo aaduuna u macaan yahay, aaduuna u caraf badan yahay. Waxa yaraa aan daboolay, birahaasaan rabaa inaan ku sameeyo oon foil kusoo duubo. Birahaasaan foil kusoo duubaya laba laba xabo. Kadibna waxaan ku shubi doonaa bahashii oo ii diyaarsan, hilibkii oo ii diyaarsan ayaan kusoo duubi doonaa insha Allah.
Waa kaasaa, birtaasaanu ku dubi doonaa, waa electric birtaas. Korontadan soo gashtay, kadibna waxaan ku dubi doonaa kabaabkii. Kabaab aada u fiican oo aada u macaan badanu noqday, mana laga sheekeeyo. Asxaabteyda, tijaabiya adinkana, anaga waa soo sameeyey, maasha Allah. Shareta iyo liketa iyo subscribe-kana waa dhinaciina iyo commentiga. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin walaalahayga hore iila joogay, kuwa hadda igu soo biiran waxaan leeyahay thank you very much. Aada iyo aada usoo dhawaada, waana mahadsantihiin. Waa soo simayaa, kadib meeshaas ayaan soo saarsaarayaa, insha Allah wuu dumi doonaa. Aada iyo aada ayuu u qurux badnaaday, maasha Allah. Markii aan sameeyey waxaan ku duubi doonaa ceesh, insha Allah, ama chapati saa u taqaanaanba ayaa lagu cuni doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka hadda markaa waxaan sameyneynaa kabaabkii, kadibna waxaan ku duuban doonaa jabatigii oon wrap uga dhiganaynaa. Wuu soo gaduutay, asxaabteeda qaaliga ah, aada iyo aada u qurux badnaaday, maasha Allah. Hadba dhinacaa loo gedinayaa birta, saliid yariis oo beenaa marinaysaa, kadibna waa kaasaa saas usoo shiilayaa. Maxaan ku rahdaa, waa electric birta aan ku dubaayo, laakiin oo ruuxa iiga dhigtay, maasha Allah. Saas aa u gagadinaysaa maanta dhan, afartii dhinacba waa hadba dhinaca u saaray. Wuu iisoo bislaa, kaas ahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guduudu ii noqday, kaala iska arag sida u qurux badnaaday, waa laga sheekeeyaba. Cajiib. Inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma aha. Idinkana soo tijaabiya, aniga waan tijaabiyey, waa soo dubay, maasha Allah, caadi ma ahan. Diyaar waaye. Waxaan soo saaray saxankii. Absolutely, maba laga sheekeeyabo, amazing. Waxaa lagu duubanayaa jabatigaas ama maxaan ku rahdaa wrapkaas. Waa diyaar. Dhinacyadan waxaan uga celinayaa geedkaas si uu iigu handle gareeyo oo iigu celiyo dhexda. Waxaan rabaa inaan hilibkii kasoo saaro, maasha Allah. Kadibna aan saladkii iyo tomato, basal waxaan soo diyaarsaday, khajaar, basal guduud, maba laga sheekeeyo, salad afaaraha saasas u saarsaaranaysaa. Maxaa ka rabtaaba ya take away? Sometimes waxaan ku iri ku tuura take awaygaaga, cajiib. Basbaaskaaga, tomaatadaada, mayonnaise, qof walba wuxuu raba ku darsanayaa. Waa kaas ahay, asxaabteyda, maba laga sheekeeyaan ku dhahay, tan jawaabaa laga bixiyey shalay. Cajiib, cajiibaan ku iri. Waxaan duubay shalay toole markay ahayd galbihii, waxay ahayd casho fudud, maasha Allah, maba laga sheekeeya, casho cajiib ahay noo noqotay. Waa kaas hadda, asxaabteyda. Idinkan waxaa laidinka rabaa channelka inaad subscribe garaysaan oo like iyo shareta iyo commenti kasoo bixisaan oo aa nagu caawisaan.
Maasha Allah, aada iyo aadna waa u mahadsantihiin walaalayga qaaliga ah. Kadib intii hartay haddana aan soo saarsaaray, haddana design-kan aan u sameeyey, saan u balbalaariyey. Qaybta kaleeto oo hartayna waxaan ka dhigi doonaa round round yaryar oo kuskuus ah, iyagana kuwaba siyaa lagu tijaabiyey. Maasha Allah, marba noocaa rabta u karsa waaye sheekada. Haddana waxaan soo sameynayaa tu kale. Markaa la kululeeyo wrapka oo luxeeyo, waxaan sameynay, waxaan soo saaranay chickenkii, kadibna khudaartii, tomaatadii iyo basbaaskii iyo kulli korka looga soo shubay, maasha Allah, iyo mayonnaise-kii. Haddana waxaan hadda soo saaray qeybta ugu dambeysay, afartan yaryar oo kuuskuusanaan kasoo dhigay, maasha Allah, muufada camal eh. Still waxaan dubayna waa isagii, maasha Allah, maba laga sheekeeyabo. Markaas hadda asxaabteyda qaaliga ah, aada iyo aada u mahadsantihiin, maasha Allah, meel kastoo aad joogtaan. Maxaan idin leeyahay, hadal badan haan ma buuxiyo, mahadnaqiina ma ka daalayo. Maasha Allah, aada iyo aad baa umahadsantihiin aan idin leeyahay markasta. Aada iyo aadna waa idin jeclaa walaalahayga meel kastoo joogtaan. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxu iisoo noqday. Hataa burgerka waa lagu cuni karaa markuu saan oo kaleeto roundkan kuugu yahay, maba diidaayo. Rootigaa rabtida gashan kartaa, hadaarad sida sausage oo kaleeta u sameysan kartaa dhudhuub. Hadda waa ujeediin asxaabe, maasha Allah, tabaaraka Allah, maba laga sheekeeyabo. Khudaarta noocaa rabtida ku darsan kartaa, qof walba wuxuu jecel yahay ku badsan karaa. Diyaar waaye. Marka hadda wax yaraa u dhimaan, kadibna waa la dejinayaa iyagana, maasha Allah. Waa kana qaybtaana saanaa loo soo saarayaa, insha Allah. Okay, wax yaraa noo haray, maasha Allah, waa dhammeyn rabnaa, xabadii ugu dambeysay waaye. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye asxaabteyda, bye.